Puntland doorasha kama jirto. Indhaha caalamkaa la rabaa in la khaldlo. Waa hal jifo oo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo. Waxaa meesha saaka doonaya oo codaynaya iyo waxa isdooranaya waa hal reer wey. See macquulgal u noqon kartaa Puntland oo aan ognahay Soomaaliya oo dhan inay degan tahay, afar nin oo ilmo adeer oo isku jifo ah oo isku qabiil ah inay yidhaahdaan filin waxaan jilaynaa doorasho la yidhaahdo, adduunkana aynu kaga gadno Puntland horumar iyo dimuqraadiyad inay ka jirto? See macquul u noqonaysaa? Awa ummaddii Soomaaliyeed meel? Indhaha caalamkaa la rabaa in la khaldlo. Waa hal jifo oo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo. Waxaa meesha saaka doonaya oo codaynaya iyo waxa isdooranaya waa hal reer wey. See macquulgal u noqon kartaa Puntland oo aan ognahay Soomaaliya oo dhan inay degan tahay, afar nin oo ilmo adeer oo isku jifo ah oo isku qabiil ah inay yidhaahdaan filin waxaan jilaynaa doorasho la yidhaahdo, adduunkana aynu kaga gadno Puntland? Waxa meesha saaka doonaya oo codaynaya iyo waxa isdooranaya waa hal reer wey. See macquulgal u noqon kartaa Puntland oo aan ognahay Soomaaliya oo dhan inay degan tahay, afar nin oo ilmo adeer oo isku jifo ah oo isku qabiil ah inay yidhaahdaan filin waxaan jilaynaa doorasho la yidhaahdo, adduunkana aynu kaga gadno Puntland horumar iyo dimuqraadiyad inay ka jirto? See macquul u noqonaysa Puntland oo aan ognahay Soomaaliya oo dhan inay degan tahay, afar nin oo ilmo adeer oo isku jifo ah oo isku qabiil ah inay yidhaahdaan filin waxaan jilaynaa doorasho la yidhaahdo, adduunkana aynu kaga gadno Puntland horumar iyo dimuqraadiyad inay ka jirto? See macquul u noqonaysa? Awa ummaddii Soomaaliyeed meel?